Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan akhyaartana daawanaysay, waxaanu idin leenahay Rabadaan wanaagsan iyo habeen aada u wanaagsan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xog Ogaal ee aan kaga hadli jiray arrimaha inta badan bulshada iyo waxaa horumar ah oo la hiigsan karo iyo dhacdooyinka iyo waxaa wakhtiga xaadirkaasi aan ku sugannahay. Waxaan ku jiraa bishii barakeysnayd ee Rabadaan, bishii Rabbi doortay ee qur-aanka la soo dejiyey, ducada la ajiibayay. Diyaar baan ku nahay Rabadaan. Rabadaan si deeran usoo dhowow. Haddii aan shalay lahayn durba Rabadaan waxay cagacagaynaysaa 10kii dhexe ee dembi dhaafka oo bilowgiisiiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in 10kii ina soo dhaafay naxariista iyo raxmadda, kuwii loo naxariistay ee raxmadda Ilaahay helay uu inaga dhigo insha Allah. 10kan bilowgiisii aan joognana koley beri ayuu dhammaani doonaaye. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu kuwa loo dembi dhaafo uu inaga dhigo, 10ka cadaabka xoreyntana inuu Ilaahay ina gaarsiiyo, islamarkaana uu inaga dhigo kuwa cadaabta laga xoreeyo insha Allah. Markasta Rabadaan wanaagsan. Inta bisha barakeysan ee Rabadaan aan ku jirana, erteedyadu maqal iyo muuqaalba waxa ay xooga saartay barnaamijyada ka hadlaya isla arintaasi bisha barakeysan ee Rabadaan oo ah bil kheyraad ballaaran uu ku jiro. Barnaamijkeena Xog Ogaal ah waxa aan kaga hadli doonaa caawa waa isla bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxa aan leeyahay sheekha oo aan kusoo dhaweynayo, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ah kamid ah culimada dalka, oo aan ku leeyahay soo dhawo. Waqtigiisa qaaliga ee una siinay waan uga mahad celinayaa sheekha. Ciise Ibraahim oo wariyaha barnaamijka igala qayb qaata soo diyaariyana kamid ah baan isagana habeen wanaagsan iyo Rabadaan kariim aan u rajeynayaa. Idinkana daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Wixii su-aalo aad haysaana waad kaga qayb qaadan doontaan si toos ah barnaamijkeena. Barnaamijkuna waa uu furan yahay. Marka ugu horeysa sheekha aan soo dhaweeyo, su-aasheeda ugu horeysana aan ku furfurto ha noqoto. Sheekhow, bal markii rasuulka nabadgeliye naxariis ba eeba korkiisa ha ku manaysta iyo asxaabihii iyo saalixiintii, bal siday rabadaantoodu ahaan jirtay qadar haddii aada noo sharaxdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle inagu kulmiyey majliskan aadka u fiican, inaga oo daraasaynayna ama baadhbaadhayna bisha Ramadaan ee fadliga badan, waxna iska weydiinayna. Marka aynu bisha Ramadaan warkeeda dhex galno, waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada. 9 Ramadaan buu nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayh waaalih wasalam u soomay iyo asxaabtiisii intii nooleyd. Bisha Ramadaan marka ay soo gasho, isbeddel weyn ayaa laga dareemi jiray nebiga iyo asxaabtaba, waayo waxa ay aada u dareemayeen qiimaha ay ku fadhido bishani. Waayo nebigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam axaadiis aada u tiro badan ayuu asxaabtiisa ku baraarujiyey in ay bishan ay bilaha kale ka duwan tahay. Iyagana markaa way uga duwanayd, hadday tahay maalintii oo la soomo, hadday tahay dikriga qur-aanka oo la farabadiyo iyo xuska Ilaahay, hadday tahay wixii mubaaxa ahaa ee hadallada ka mid ahaa in ay yaraystaan, hadday tahay waxa weeyaan salaada taraawiixda iyo u diyaargarowgeeda iyo tukashadeeda iyo dadaalkeeda, waxa weeyaan aad iyo aad baa looga dareemayey asxaabtii, taabiciintii iyo waxa weeyaan kuwii kasii dambeeyeyba. Waxaa dhacaysay Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo marka la eego inay duruusta uu joojin jiray Imaamu Maalik, casharada uu masaajidka ka dhigo ee xadiidka nebiga ah ee fiqiga ah wuu joojin jiray. Bishaa wuxuu odhan jiray waa bishii qur-aanka. Tiir tiirarka masaajidka ka mid ayuu sheekhu laasimi jiray. Bishaasi gebigeedu wuxuu ku qaadan jiray inuu qur-aanka soo bilaabo oo uu dhammeeyo. Qaarkood qur-aanka waxay dhammayn jireen 3 maalmood, qaarkoodna 7 maalmood, qaarkoodna 2 toddobaad, qaarkoodna kuwa ugu yarina ee ugu gaabsina waxa weeye lamuu dhaafaynin, bil lama gaadhaynin. Marka aad baa looga dareemaya xagga waxbixinta iyo sadaqada iyo khayrka u degdega. Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa wuxuu uhi nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi waali wasalam ajwad annaas, rasuulku wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan.
Wa kaana wuxuu kaluu raaciyey deeqdiisuna waxa ay sii labilaamaysay bisha Ramadaan markuu Nebi Maxamed la kulmo Malakul Jibriil ee ay qur-aanka wada subcinayaan, macnihiisana wada baarayaan, ee nebigu uu macalinkiisii waxa weeyaan waxyiga u keenayey. Ay habeen wal oo Ramadaan way kulmayeen, waxayna subcinayeen qur-aanka, hadday tahay lafdigiisa, hadday tahay macnihiisa, hadday tahay axkaamtiisa, ayuu nebigu sal ly slam ka faaidaysanayay. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Cabaas, isla markaa uu nebigu la kulmayo Malakul Jibriil ee bisha Ramadaan ah, nebiga deeqdiisu way sii libilaami jirtay. Waxaanu nebigu khayrka uga degdegmanaa bisha Ramadaan dabayl la soo diray oo amran oo meel ku socota, wuxuu nebigu uga degdeg badnaa bisha Ramadaan khayrka, ayuu waxa weeyaan yidhi Cabdullahi bni Cabaas.
Fadlan sheekh, aad baad u mahadsan tahay, balse waxaad inooga warantaa faa'iidooyinka soomka laga helo.
Soonka haddaynu ku horeyno, kolley bishuna fadli bay leedahay, soonkuna fadli buu leeyahay. Marka soonka baan ku horeyno saa aad u dhigtay, si aynu bisha ugu soo noqono. Soonka bisha Ramadaan fadaa'il fara badan buu leeyahay, qaar aynu adduunka ku dareemayno iyo qaar aynu aakhiraba ku dareemi doono, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, innaga iyo ummadeennana Allaha ka dhigo kuwii laga aqbaleen. Waxaa ka mid a nebigeenu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, isagoo inooga warramaya soonka fadligiisa, soonku wuxuu idin yahay gaashaan oo naarta ayuu gaashaan idinka yahay. Soonku waa shay lagaga gaashaanto naarta. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay soonka fadaaishiisa inay ka mid tahay qofka sooman markuu ogaajoodo caloosha bukhuur bay samaysaa. Bukhuurkaasi wuxuu ka udgoon badan yahay bur Ilahay agtiisa udgoon iyo cadar la ismariyo ka ugu udgoon buu kasii udgoon badan yahay. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay sala Allahu calayh waaalih wasalam in dembi dhaaf lagu helo, waana ta ugu weyn ee ummadda islaamkii ay u soomayso, Ilaahayna ka baryayso, waa in dembi dhaaf la helo. Wuxuu nabigeenu sala Allahu calayh waali wasalam yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo waajibnimadeeda rumaysan, isaga oo ajardoon ah, intaasaa la socota. Waxaa ka baxaya meesha qofkii dadkuu raaciyey, yani xaafadiiba iga wada soontay ama magaaladiibaa dhinaca u badatay, qofka u sooma isagoo ajarkaa ma helayo, dembi dhaafkaana ma helayo. Waayo shardiga ku xidhan waxa weeyaan inuu qofkan inay bisha Ramadaan waajib ku tahay aaminsan yahay kow, iyo inuu ajar alle ka doonayo iyo xasanaad inuu ku helo. Qofka bisha Ramadaan sooma waajibnimadeedana aaminsan, ajar iyo xasanaadna doonaya, wuxuu nabigeenu yihi sala Allahu calayh wasalam dembigiisii hore oo dhan ayaa loo dhaafaa. Yani waxa weye fawaaidda uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma. Markaynu eegno xagga adduunka iyo dhaqankeenna, akhlaaqduu wanaajiya, edabtu qofka edab buu u yeelaa. Wuxuu nabigeenu sal alla ly slam leeyahay: faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yafsuq walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Haddii uu qofkii soomanaa caayo, ha yidhaahdo, hayuu la dagaalamine, ha yidhahdo waan soomanahay. Qofkaas soomani iyo afxumada ha iska ilaaliyo, buuq iyo qaylada ha iska ilaaliyo, ha dareemo inuu waxa weyan cibaado weyn ku jiro. Saa darteed qofkii wax ka dhecdhici jireen bilaha kale, bisha Ramadaan waa meelu ka sahay qaato oo dhaqan wanaagga iyo nafta carbinteeda iyo edbinteeda iyo dib u qabashadeeda waa meel waxa weeyaan laga faa'iidaysto weeyaan.
Fadliga haddaba bisha Ramadaanna iyadana maxaa lagu tilmaami karaa?
Fadliga bisha Ramadaan aad buu isna u fara badan yahay. Wuxuu nabigeenu sala Allahu calayhi waali wasalam yidhi: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin. Marka ugu horeysa bisha Ramadaan soo gasho, waxaa la silsiladeeyaa shadaadiinta wamaradat ljinni, kuwooda hogaamiyaasha sharka ah, dadka dembiga u qurxinaya, khayrka ku cuslaynaya, dembigana u sallaxaya ayaa laga xidhaa. Waxaa kaloo nebigu sal alla alay wasalam yidhi: waxaa la furaa albaabada jannada ee sideedda ah, waxaa la xidhaa albaabada naarta ee toddobada ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan camalka faraha badan ee dadka muslimiinta qabanayaan waa saadaal wanaagsan buu yahay. Albaabadii jannadu way idin furan yihiin, khayrka farabadsada bisha. Albaabadii naarta way idinka xidhan yihiin, waxa weeyaan sharka iyo wixii naar lagu gelaayey idinku gacmihiina ku doonanina. Wuxuu kaloo nebigu raaciyey habeenka ugu horeeya Ramadaan inuu dhawaaqo malag malaa'igta Ilaahay ka mida. Muxuu ku dhawaaqaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Kii khayr doonayow soo qaabil. Xilligii ugu fiicnayd khayrku ee uu libilaabmaayey, ee uu saddex laabmaayey, ee uu toban laabmaayey ayaa la joogaa. Kii shar doonayow gaabso, waayo xilligii sharku ciqaabtiisu ay ka darneyd xilliyada kale ayaa la jooga. Oo isku dembi maaha Qofka bisha Ramadaan dambaabay iyo qofka bilaha kala dambaabay isku dambi maaha. Sida uu qofka waxa weeyaan xaramka ku dambaabay iyo qofka meel kale ku dambaabay inaan isku mid ahayn, ama guri guryaha Ilaahay ka mid a. Saa darteed wuxuu sii raaciyey nebigu sal Allahu aleyh wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay habeen wal oo Ramadaan dad ayaa naarta laga xoreeya. Xoreyntaasna markay culimadu macnaynayaan waxay ku macneeyaan qof kastoo Ilaahay abuuray oo bini aadana balaasna wuxuu ku leeyahay jannada, balaasna wuxuu ku leeyahay naarta. Marka qofka Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka raali noqdo, waddada saxda ana inuu waafajiyo Alla uu la doono, waxa weeyaan albaab meeshii naarta uu ku lahaa ayaa laga xidhaa, halkii jannada uu ku lahaana waa loo diyaariyaa. Marka xoreyntu waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xukumayaa qofkaasi inuu ehlu janno yahay. Waxaana laga yaabaa markaa loo xukumay wixii ka dambeeya inuu qof toosan oo iska ilaalinayo dunuubtii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaag la doonay oo khayrkii loo fuduudinayo inuu noqdo, oo wax alla wixii xumaay oo dhanna la nacsiinayo. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda waa bishii lasoo dejiyey qur-aanka lasoo dejiyey. Marka qur-aanka keliya lama soo dejinay, afarta kitaabee kale qur-aanka lagu sheegay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, waxa weeyaan iyagana waxaa lasoo dejiyey, iyo Suxuf Ibraahim waxaa lasoo dejiyey iyadana bisha Ramadaan. Waayo nabigeenu wuxuu uhi sal Allahu aleyh wasalam, waxaa lasoo dejiyey waxa weye Suxuf Ibraahim habeen ay Ramadaan 1 ahayd baa lasoo dejiyey. Towraadna waxaa lasoo dejiyey habeen ay bisha Ramadaan 6 ahayd. Waxaa lasoo dejiyey Injiil habeen ay Ramadaan 13 ahayd. Waxaa lasoo dejiyey sidoo kale waxa weeye Zabuur habeen ay ahayd 18 Ramadaan. Qur-aanka kariimkana waxaa lasoo dejiyey habeen ay Ramadaan ahayd 24. Taasi waxay tusinaysaa inay bisha Ramadaan bilaha kale fadli zaa'ida dheer tahay. Waxaa ka mid a fadaaisheeda in uu ku jiro habeenka Leylatulqadriga oo u dhigma 1000 bilood, 1000 bilood u dhigma. 1000 bilood markaa la xisaabiyo 83 sannadood iyo maalmo ayay noqonaysaa. Qof 83 sannadood cibaadaysanayey oo laga aqbalay iyo qofka habeenkaa Ramadaanta, habeenka Leylatulqadriga laga aqbalo ayaa waxa weeye sinaanaya. Wuxuu nebigu raaciyey: man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka habeenkaa laga qadiyaa khayr badan buu ka qaday. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda inuu nebigeenu ku tilmaamay shahrun mubaarak, bil barakaysan oo wax waliba ay baraka la gelinayo, oo carabkaagii, dhagahaagii, cilmigaagii, maalkaagii, wax walba baraka ayaa gelaysa haddii aad sidii Ilaahay uu ku faray uu qofku uu isticmaalo. Waxaa ka mid a fadaaisheeda in soonna la waajibiyey, dembi dhaaf lagu helayo, sidoo kalena qiyaamuleyl iyo taraawiix iyadan la waafajiyey oo iyadana dembi dhaaf lagu helayo. Wuxuu nabigeenu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama bidanbi. Qofka bisha Ramadaan waxa weeyaan taraawiixda tukada isaga oo muumina oo rumaysan inay mashruuc tahay, rumaysan sidoo kalena doonaya ajar, yani shardigaas mar walbuu la socda, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisi uu soo hormarsaday oo dhan ayaa loo dhaafaya. Laakiin shardi waxa u ah qofku inuu bisha oo dhan taraawiixdii tukado ayaa u shardiya, oo man qaama Ramadaan baa layidhi.
Su-aashaasi taraawiixda, sheekhow.
Waanu soo noqon doonaa.
Waanu soo noqon.
Weta barnaamijkeena su-aalaha kale aan kugu hayno waxaa kamid ah, sheekhow, ee khaladaadka dadka sooman ka dhaca ayna ogeyn ama hoos maraya maxay noqon karaan?
Way fara badan yihiin kolley dadka khaladaadka ka dhaca bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah qofkii oo sooman oon tukanayn ayaa ka mid ah. Yani waxa weya ruknigan uu la yimid kii ka weynaaba ku dayacanba. Taasi waa gef weyn, waana khalad weyn. Way salaada saad ogtihiin faraaisha kale oo dhan nebigu kii ar dhulka joogaa lagu faral yeelay: soonka, zakada, xajka, jihaadka, wax alla wixii nebiga laynagu waajibay ummadda loo soo farayey isagoo dhulka jooga. Laakiin salaada waa la kaxeeyey markii oo samadaa la geeyey Leylatul Isra walmicraaj. Malku Jibriilna salaada isagiyo Rabbi uma dhexayne, acmaasha kale wuu dhexeeyey, laakiin toos buu Alla salaada ugu soo sheegay nabigeena sala Allahu calayh waali wasalam, iyadoo 50na siduu nebigu noqnoqonayeyna laga dhigay 5 xagga samaynta, xagga ajarkana laga dhigay waxa weeyaan 50 salaadood. Salaadaasi waa waxa ugu horeeya ee maalinta qiyama lana xisaabi doono. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camalihi, wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Wuxuu nabigeenu yidhi waxa ugu horeeya ee qofka islaamka loo horweydiin doono, loo hor xisaabi doono waa salaada acmaasha. Hadday salaadu hagaagto wixiisii kaloo dhan waa hagaagaya, hadday salaadu xumaato wixiis kaloo dhan wuu xumaanaya. Marka waa gafafka inaga dhaca waxaa ka mid ah in ay jiraan dad sooman oon tukanayn. Marka dadka waxaan la dardaarma, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ha ka baqdaan oo ruknigan ay la yimaadeen way ku mahadsan yihiin, oo maxaad u soonteen ma lihin, Ama sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa ay afxidhana iska jabi ay ku yidhahdaan, sax maaha, laanna soonku sidiisu waajib madax bannaan u yahay. Laakiin waxaan leenahay kanaad la timid kii ka muhiimsanaa ayaa kugu ag dayacan ee kaana la imo. Iminka waxaad arkaysaa salaada sida weynida ay weyntahay, waxaa loo sameeyey meel lagu tukado, masaajidaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey dhawaaq iyo eedaan dadka loogu yeedho, waxaa loo sameeyey imaam ayaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey qaab loo tukado loo kala dambeeyo. Waxaasoo dhan waxaad tusinaysaa inay cibaadaadka kale oo dhan ka horeyso, cibaadadka kale oo dhan. Marka qofka salaada dayacayo, salaada soonka keliya kuma badbaadayside, tii ka horeysay ee lagu badbaadayay la kaalay ayaan leenahay. Waxaa ka mid a khaladaadka ay dhacaan dad fara badan oo tukan jiray oo jamaca iman jiray inay bisha Ramadaan jamaca iska wahsadaan oo yidhahaan waan soomanaya, tegi kari maaye, meheradan iskaga dhex tukanayaa ama gurigan iskaga tukanayaa, isagoo le waan soomanahay. Bisha Ramadaan markay noo soo gasho, intii ay waxay noo taagnaan in laga sii biiriyo ayaa la doonaya, ee intii in laga sii dhimo lama doonaya. Wax la sii goyo shaydaanku haddii aad Ramadaantii ku dadaashay dhinac kaluu kaa goynaya oo uu doonaya inuu khayrkaagii aanu dhammaystirin. Marka waxaan leenahay walaalaha tukan jiray, jamaca iman jiray, ee bisha Ramadaan wahsi uu gelinaya shaydaanku, waxa weeyaan ha ka digtoonaadaan, halkay taagnayna hore uga sii socdaan mooyaane inay dib uga soo noqon. Waxaa ka mid a khaladaadka ay dadku galaan inayna ka dheeraan waxyaabo badan oo soonkoodii ba ajarkiisii aada u baabiinayo: beentii, xantii, isku dirkii, khiyaanadii xagga mucaamalaadkii, marka wax la kala iibsanayo, wax marka wax la is odhanayo, wax la kala qaadanayo, iskhiyaanayntii. Qofku hadduu waxa iska dayn waayo isagoo sooman, soonkiisu waxa weeyaan ajarkiisii haddii waajibkii ka dhaco soonka, waxaynu u soonnaa in waajibna inaga dhaco, abaalgud weynna aan helno. Marka soonkaasi abaalgudkii ma helayo qofkaas, waxa weeye waajibka kaga dhacay loo qabsan waxa u soo wada la odhan maayo, laakiin wixii dheeraad ahaa ee ajare xasanaada la helayay ayaa laga masaxaya. Wuxuu nabigeenu yihi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan iska daynin beenta iyo camalada xunxun iyo camalada jaahiliga ee jaahiliyadu samayn jireen dadkii aan islaamka ahayn, qofkaan iska daynin, ay ka mid tahay beentii, ay ka mid tahay xantii, ay ka mid tahay isku dirkii, ay ka mid tahay khiyaanadii, dee Ilaahay inuu isgaajeysiiyo isharaadiyo waxba ugama baahna. Inuu isgaajeysiiyo isharaadiyo keliya un waxba loogama baahna ayuu markaa yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay dadku galaan, haddaan kusii socdo, suxuurta oo dad badani, suxuurtu waa sunne, aadna nebigu inoogu dhiirigeliyey waana inoo ammaanay. In badan oo bulshadeena ka mid ihi ma suxuurtaan, waxay leeyihin waxaa igu filan inaan casheeyo oo iska seexdo. Waxayna u fahmeen in cunto badan un la cuno inay suxuurtu inay laazim tahay. Nabigeenu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxaa idinku jira baraka idinku jirta. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklatu saxr. Farqiga u dhexeeya innaga iyo soonkii Yuhuudda iyo Nasaarada iyo soonka muslimiinta waa cunitaanka la cuno suxuurta. Waxaa kaloo nebigu raaciyey isagoo suxuurta walow qadar yar inay tahay sheegaya: midkiin ha suxuurto walow wax kale hadduu kari waayo ama uu waayo wax cuno ama aanu qaadiba karin calool ahaan, walow jurcata ma kabasho biyo ah hadduu qofku la yimaado oo uu cabo xilligii suxuurta oo suxuur ahaan uu niyoodo, barakadii ay suxuurtu lahayd waa helaya.
Dabcan aad baad u mahadsan tahay sheekhow, runtii su-aashaasi aad baad uga hadashay.
Muhiimadeeda.
Haddii aanu ka hadalno iminka mawduuc kaloo aada u muhiima la xiriirsan un mawduucan caawa aanu kaga hadlano, ka waran qofka sooma sidaad ka dhawaajisay salaadna la iman, nusqaan miyay ku iman soomkiisi?
Soonkiisii haddii uu u guto sidii uu waajibka ku ahayd, soonkiisii wuu ansaxaya. Laakiin waxa weeyaan waxaan u soomaynaa inaan janno galno, naarna ka badbaadno, adduunkana Alla inagu xafido oo inaga ilaaliyo wax kastoo dhib inoole. Markaa soonka haddii uu salaadii dayacay, ma lama laha soonkaagii wuu jaban yahay oo soonkaagi waxba kama jiraan, soonkiisi wuu jiraa. Laakiin waxaan leenahay wixii lagu badbaadayey kiigu muhiimsanaa ayaa kaa maqan bacda shahaadatayn, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah marka la yidhaahdo, ta ku xigta waa salaada. Wuxuu nabigeenu sal ly slam ku yidhi Mucaad binu Jabal markuu u diray Yaman: markaad Yaman tegeyso, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Waxa ugu horeysa ee reer Yamaneed ugu baqda ha noqdo inay qiraan inuu ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Alla mooyaane, Maxamedna inuu rasuulkii ilaahay yahay. Fainhum ataacuuka lidalik faahbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmin waleyla. U sheeg inuu Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood habeen iyo maalin kasta.
Fainhum ataacuuka lidalik faakhbirhum ana Allaha iftarada calayhim waxa weeyaan siyaama shahr Ramadaan, ama waxa weeyaan zakatan tuukhadu min aghniyaahim faturaddu calaa fuqaraahim. Sakadan u sheeg buu markuu salaada u sheegay, sakadii buu ugu xusiyey. Saa awgeed soonkiiba ku sii xiga, xajkiiba ku sii xiga, saasay isu daba taallaa.
Marka waa silsilad, waa silsilad.
Marka qof meel dhexe ka haysta weyn islaamkii, intii ka sarraysay muhiimka ahaydna dayacay ayuu noqonayaa qofka waxa weeyaan soomaya een salaaday. Marka waxaa leeyahay nusqaan weyn baa kugu sugan, ishagaaji. Intaa imika aad la timidna waad ku mahadsan tahay, soonka aad soontay waad ku mahadsantahay, laanna waxaa jira dad aan soomin salaadina, marka kuwa ka sarreeya darajo ahaan. Lakin waxaa leeyahay inta kaa dhimani waa in muhiima oon laga maarmi karin, badbaadadiina ay ku xidhan tahay. Waayo waxa ugu horey la xisaabaya waa salaada.
Way tahay sheekho, waxaa jira daawashada aflaam ama luqadii carabiga ha noqoto ama luqadihii afafka hooyaha lagu turjumo ama luqadahan kale ee dee Ingiriiska iyo Faransiiska oo dadkii bartay ay fahmayaan ha lagu turjumo, ee intan dambe xoogeystay nebiyada qaar badan baa lagu soo qaataa. Bal arrintaasi qalad ma ku jiraa? Dadka qaarna waxay isku diyaariyaan markay Ramadaanku soo galayso inay diskidiro waaweyn ka buuxsadaan filimaantaasi oo ay daawadaan. Halkaasi ma la odhan karaa arrin halis badan baa ku sugan?
Waa su-aal aada u muhiima. Waxyaabaha qaladaadka ay dadka soomani galaanna way ka mid tahay. Qofka sooman waxaa la rabaa inuu indhihiisa iyo dhegihiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisa siduu ilaalin jiray si ka badan inuu ilaaliyo. Dadka qaarkood waxa ay bisha Ramadaan ku gutaan inay gebigeedaba u wareegaan, inay isku dhaafiyaan waktiga, inay isku dhaafiyaan inay aflaam daawadaan. Kii aflaam magaranaysaa aan sharciga waafaqsanayn daawanaya wuu ku dambaabaya, way indhaha iyo dhegaha iyo intaba waa la weydiin doonaa iyo qalbigaba. Ilah wuxuu ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhaha iyo dhegaha iyo qalbigaba waa laydin weydiinayaa buu nebigu uri sala allahu calayh waali wasalam. Haddaba dadka qaarkood baa shaydaankii wuxuu u qurxiyey in ay uga guuraan kuwa filimaanta waxa weeyaan ay u caddahay inay dembi tahay, oo kuwo kale oo ay isleeyihin ajar baad ku helaysan u wareegaan. Sidoodaba nebiyada in la matalo sax maaha, culimada islaamkuna way ka hadleen in la matalo oo qof lagu matalo, waxa weeyaan matalaadaasi aad bay u diideen culimada islaamku. Sidoo kale waxa weeyaan haddii qisooyinkii nebiyada laga sheekaynayo oo wixii sax ah ee qur-aanka iyo xadiidku inoo sheegeen si fiican waxa weeyaan looga warramayo si ay dadku uga faa'idaystaan kuna cibro qaataan, waa arrinta qur-aanku uu inoo sheegay. Hase ahaatee iyadoo aflaamtan ay matalayaan xataa dad aan islaamba ahayn ay matalayaan, ama dad aan diinba shaqo ku lahayn ay matalayaan, ay waxyaabo qaladoo fara badan keenayaan, wax saxa maaha. Waxaan leenahay qofka soomani waqtigiisa ha ku lumiyo xilli uu Ilaahay xusaayo, qur-aanka Ilaahay uu akhriyayo, uu dikriyayo oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Qofkaan qur-aanba garanaynin hadduu marka uu jaanis helaba ku celceliyo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wuxuu nebigu yidhi sal Allah alayh wasalam axabu alkalaami ila Allahi subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Waxaa kaloo nebigu yidhi inaan idhaahdo lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar axabu ilay mima talacat calayhi shamsu. Waxay cadad u soo baxday, waxay adduunka dhan ee cadad u soo baxday, waxaan ka jecelahay in la iwaafajiyo afartaa kelmadood odhaahdeeda. Waxaan leenahay walaalaha sooman ee ku ibtilaysan in ay telefisyoonka uun had iyo jeer hoos fadhiyaan, waxaan leenahay indhihiina iyo dhegihiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiinaba uga faa'iideeya bisha inaad qur-aanka kariimka ah barashadiisa iyo dhegashadiisa iyo xafdidiisa iyo akhrintiisa iyo fahamkiisa inaad xoogga ku saartaan, sida Nebi Maxamedba uu Malku Jibriil bisha xoogga ula saari jiray waxa weeyaan qur-aanka dul ictikaafkiisa iyo fahamkiisa, iyo sida ay asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa aad iyo aad qur-aanka xoogga u saari jireen. Waxaan leenahay qofkaan qur-aanka akhrintiisa karanayn intaasoo wado oo khayr oo kale oo fiican ayaa laguu baneeyey. Ee waqtigiina ku luminina, qaar turub bay ku lumiyaan, qaar dubnad bay ku lumiyaan, qaarba waxbay isku dhaafiyaan. Marka waqtigu waa qaali, waan layna weydiin doonaa ilbirsi kasta. Wuxuu nabiga yuri sal allahu alay wasalam maa tamuru ibni aadama saacatan lam yadkur illaha fiiha walam yusalli calaa nabiyihi ilaa taxasara calayha. Wuxuu nabigu yihi dad meel ma fadhiistaan, hadday ay fadhiistaan oy in yar waxoogay intay fadhiyeen ka kacaan meesha iyaga oon Ilaahayna xusin, Nebi Maxamedna ku sallin sala allahu alayh waali wasalam, fadhigaa way ka murugoodaan buu yihi nebigu sala allah alay slam. Maalinta qiyaama way ka murugoon doonaan fadhigaasi.
ku dhaafay dikri la'aanta ku dhaafay.
Dabcan haddii aan kusoo laabano taraawiixda, masaajidka qaar waxaan aragnaa in 11 ay tukadaan, qaarna dhowr iyo 20 ilaa 23. Marka maxaa saxa oo mudan in la hagaajiyo?
11-ka nabigeeni sala allahu calayhi waaalih wasalam way ka sugnaatay in uu 11 tukan jiray nabigeenu. Caaisha radia allahu canha oo dumarkii asxaabta ama dumarka islaamkaba tii ugu cilmi badnayda ayaa waxay tidhi nabigeenu sala allahu calayh waali wasalam Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba salaada ama taraawiix ha la yidhaahdo ama tahajud ha la yidhaahdo ama ha la yidhahdo qiyaamuleyl kama badin 11 ayay tidhi. Waana xadiis thaabit oo sugan. Hase ahaatee salafuna saalix, asxaabtii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, cid ka badisa intaasi way laga soo wariyey. 23-kana Cumar bin Khataab oo kale laga soo wariyaa inay waxa weeyaan tukan jireen xilligiisii la tukan jiray. Intaa in cid sii dhaafisana waa la sheegaa. Marka kolley wax dhibi kuma jiro haddii la tukado 23 iyo haddii la tukado 11, labaduba waa sax. Qolo walba sida u habboonaata ay u arkaan inay waxa weeyaan iyaga waafaqsan tahay inay u tukadaan waa sax. Hase ahaatee waxaa sii fadli badan inta la waafaqo sidii nebiga, waayo wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu caleyh waali wasalam. Saa darteed ba markii cilmiga xoog loo sii yar dhex galay xiliyadan dambe 11-ku uu ugu soo batay waxa weeye wadamada islaamka, inagoo keliya maaha, wadamada islaamka badankooda 11-ka ku fara badan. Markii ay cilmiga lasii dhex galay ee la ogaaday inuu nebigu 11-ka ku gaabsanayay, 11-ka iyo qur-aan ko aada loo yar dheereeyo. Marka wax dhibi kuma jiro. Khaladaadka ay dadku salaada taraawiixda galaan haddaynu iyaga eegno, saynu sheegnay xadiidkii ku soo arooray fadligeeda, nabigeenu wuxu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan istaaga ee salaada taraawiixda u istaaga, waxa weeyaan isaga oo rumaysan sharciyadda bisha Ramadaan salaada taraawiixda ee jamac inay mashruuc tahay, sidoo kale rumaysan waxa weeyaan ajarna doonaya, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafa wuxuu soo hormarsaday. Kow, marka waxaa lagu xidhay Ramadaan oo dhan. Waxaa khaladaadkan galna ka mid ah habeenna waan tukan, habeenna waan iska dayn. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu galno qaarkood intay tukadaan afar ragcadood inay iska socdaan oo marka yar la yar nasanaya ay yidhaahdaan intanaba igu filan, magaran iska socdaan. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu galno xilliyada ducada oo kale inay dadka qaarkood kor eegaan lama ogola. Salaada gebigeedaba lama ogola kor la eegaba. Halkaan ku sujuudna in la eego ayay sida saxdii tahay, halkaa kaa horeysa, gaar ahaan halkaad ku sujuudayso. Markaa la ducaynayo gacmahaaga qofku inuu eegaa la rabaa, ee lama doonayo qofku inuu samada eego. Dadka qaar markay ducaysanayaan taraawiixda ee imaamku uu ducaynayo ayay waxa weeyaan kor eegayaan. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ha iska daayaan, layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum fi salaa aw latukhtafanna, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: ha iska daayaan dadka iyaga oo tukanaya kor eegaya, haddii kale waxay halis u yihiin in araggaba laga qaato, araggaba laga qaato oo indhala-aan ay ku dhacdo oo demba laga dhigo ayaa dhici karta. Wuxuu kaloo nabigeenu sal alla alay wasalam yidhi isagoo salaada ka warramaya, qofka imaamka la bilaaba ee la dhammeeya, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la bilaaba ee la dhammaysta waxaa loo qoraa qof habeenkaas oo dhan cibaadaysanaya inuu yahay, habeenka aan fadhiisanba ee salaad u mudaa ayaa loo qoraya. Marka waxaan leenahay walaalaha salaada taraawiixda ah bartanka kaga tegaya, waxaan leenahay ajarkaasaad waaysaan. Kow, man qaama Ramadaan nusqaan baad idinka soo gelaysa. Marka shaydaanku kulle iyo kulley hawl adduunya nagama dhammaato. Adduunya sagaalun bay ahaanaysa, haddaynu si kasta u dadaalno sagaal ma dhaafayso, 10 ma noqonayso, wuxuun baa dhinaanaya. Intaa yare aynu khayrka usoo biyeysanay iyo bishaa yare kooban ee markaynu shalay lahayn way soo socotaa, maantana aynu marayno dhowr iyo toban ood arkaysaan, berrina way baxday baa ku xigaysa. Marka intaa shaydaanka ha layska xidho oo ha lagu dadaalo in 11-ka ragcadood ugu yaraan waa in la dhammaysto. Haddii jamcii masaajidka ku dhaafo ood caawa dan yeelato, dee way ku mashruuc inaad guriga ku tukato ood 11-kii tukato. Haddaad daasho oo aad macnii fadhinaad ku tukataa way ku bannaanta, qofkii aan istaagi karin iyo kii waxa weeyaan daalanba ee is yidhaahda waxa weeyaan kii aan xataa waxba qabin yaa fadhiisan kara oo ajarkii ka taagan unbaa la kala qaybinaya. Laakiin waxa weeyaan aad ha la yskaga ilaaliyaan leenahay in salaadaasi laga kala bar tago oo kolba qofka uu ka cararo, in la iska ilaaliyo ayaa muhiima ayaan leenahay.
Way tahay. Bisha Ramadaan oo 30-ka maalmooda qofka ay usoo gasho ee kaba faa'iideysanin ayaa khasaaro weyn uu ugu sugan yahay sida la ogyahay.
Bal waxa aad ka warantaa xaaladiisa, sheekhow, ninka ama qofka bishii Ramadaan ay usoo gashay ee wax cudurdaara aan haysanin, ee haddana meelaha shaarica ah cid walba ay arkayso wax ku cunaya ee wax ku cabaya, ee hadduu doono sigaar iskaga cabaya ama jaad iskaga cunaya, xaalkiisu sida uu noqonayo, eena dadka saa'imiinta xataa xaq dhowreynin?
Waa su-aal aada u muhiima. Dadka muslimiinta ah iimaankoodu wuu kala horhoreeya. Iimaanku markuu aada u daciifo, waxa qofka ka yimaada waxyaaba aada loola yaabo. Bisha Ramadaan qofka isagoo caafimaad qaba ay usoo gasho, ee waxa weeyaan xiskiisii u dhan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kari karaayo waajibka inuu guto, ee dayaca, khatar badan buu daaqaya. Waa khatarta uu ku sugan waxaa ka mid a waxa weeyaan Ilaahay baa awooddan siiyey, caafimaadkan siiyey, xooggan siiyey, caqligan siiyey, isagaana amray inuu bishaasi min laga soo baxo, laga bilaabo aadaanka salaada subax ilaa inta ceedu ka dhacayso, inta inuu af xidhnaado. Xaqiiqatan hadduu qofku garan lahaa, iska daa faa'iidooyinka aakhire, faa'iidooyinka adduunyay leedahay, waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu dadaal lahaa. Iminka iska dhaaf dhakhtaro aan islaamba ahayn oo qaar Jarmalka joogaan, qaarna Ingiriiska joogaan, ayaa waxaa laga soo sheegay inay dadka u diraan, qofku markay caafimaad doonayo u yimaado, soo muslim ma tihid? Haa, soon bay ku yidhahdaan, soonku caafimaad kugu jiraay. Yani siraha waaweyn ee ku jira qof kasta oo xanuun hayaa, waxaanu dareennaa bishaa inuu aad u caafimaado. 11 bilood markay caloosheenu soo shaqaynaysay, bishaasi in la nasiyo oo caloosha ay sifayso oo ay waxa weye mindhicirada sifeeyeen, dhulkii wax marayeen oo dhan ay waxa weeyaan nastaan, ayuu Ilaahay abuuray. Innagayna abuuray, caloosheenna abuuray, maankeenni, maskaxdeenna abuuray, jirkeenna abuuray, ayaa inooga aqoon badan danteenna. Markaasuu yidhi intaa iska daaya, saasuu dantiina ku jirtaay. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, si aad Alla ka cabsi u heshaan, si iimaankiina u biro. Marka waa khasaare weyn, waana wax aada looga naxo qof muslim oo shahaadanaya inay bisha Ramadaan usoo gasho oo uu soomi waayo. Waa kow. Waxaana laga yaaba haddaanu ka toobad keenin arrintaa inuu waxa weeyaan naar weyn ku mutaysto, inuu naar weyn ku mutaysto. Waxa kale oo laga yaabaa, waxa kaloo ka sii daran, ha soomi waayo qofku inuu xishoon waayo oo dadkii muslimiintaha ee soomanaa uu ka xishoon waayo oo uu la soo baxo shaaric oo dabeetana uu ku cabo oo uu ku cuno, inuu sidii uu isleeyahay yaa wax ka qaadi karaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona, wuu ku arkaya. Marka laba dembi buu isku darsanaya, waxaanu ka mid yahay kuwa uu Ilaahay aadka u naco, kuwa macaasida la soo banbaxa. Yani macsida markuu qofku qarsanayo, iimaankiisi baa nool weli, uu naxayo, uu isleeyahay dadku yay kugu arkin, uu isleeyahay waxaan waa foolxumo, weli wuu nool yahay. Laakiin marka uu eber yahay, waxa weeyaan aad uu liito iimaankiisu qofka, waa markuu banaanada ula soo baxayo, dadkii muslimiinta soomana hortooda ku cabaayo oo uu leeyahay bal ila hadla, macnihi yaa ila hadli kara, yaa wax iga qaadi kara, sida doona saan doonaba yeelaan ahay. Taas qofkaas wuxuu halis u yahay in cuquubo deg dega Ilahay kusoo dedejiyo ayuu halis u yahay. Waayo waxa dadkaas sooman waxaa laga yaabaa qof inuu yidhahdo inkaari kugu dhacday, qofba inuu wax ku yidhaahdo, inay dadkaas soomanna in ducadooda laga aqbalo oo dabeetana qofkaasi mashaakil adduunyo oo deg degiba ay ku yimaado ayuu halis u yahay. Marka waxaan leenahay fudaydsiga la fudaydsanayo waxa weeyaan awaamirta Ilaahay waxa ka dhalan kara waxaan la mahadin ayaa ka dhalan kara, xanuunno khatara ka dhalan kara, muwaali baa ka dhalan karta, faqri baa ka dhalan kara, intaan ciqaabta aakhire la gaadhinba waxaa ka dhalan kara cadaab qabri baa ka dhalanaya aakhiro, xisaab adag baa ka dhalan karta, jidkii siraad baa ka dhalan karo, qofku waxa weeyaan mawjuuduhu la degaan, inta cadaab adag baa ka dhalan karta. Cadaabtuu Ilahay Qur-aanka inooga warramay uu yidhi kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Ilahay wuxuu dadkii ahlu naarka ah markay naartu jirkooda dhammayso ay lafaho cadcad soo hadhaan, ay ileen lafa cadcad xanuun ma dareemayaan, waa xanuunka laga dareema waa seedihii iyo cadkan weeyaan. Markuu cadkaasi intaasi dhammaado, cadkan aan u samaynayna Ilahay. Maxaan ugu samaynaynaa? Ma dhimanayaan. Liyaduuqu lcadaab, si ay cadaabta u dhadhamiyaan. Marka waxaan leenahay walaalka walaalaha ay arrintaasi haysato, Ilaahayna ka baqa, cadaabtaan uma adkaysan karaysaan, ciqaab adduunyo Alla idinku soo dedejiyena uma adkaysan kartaan, tu dambo dib laydinka dhigana uma adkaysan kartaan. Marka waxaan leenahay inay toobad baynu ugu baaqaynaa, inay toobad keenaan oo ay ka soo noqdaan oo ay dantooda gartaan ayaynu ugu baaqaynaa.
Sheekho, waxaa xusid mudan dadkaasi aad kasoo waramayso, markaad weydiiso aad ku tiraad warxisho oo eeba ka baq, wuxuu kugu jawaabi ma afayeen baad u tahay eebe
ama Ilaahay baan ka cabsoon waaye, ma adigaan ka cabsoonaya?
Dabcan. Haddaba qofkaasi waa ibni aadan, laga yaabaa in uu gadaal toobad keeno amba cabsi ay ku dhalato. Soomkaasi uu dayacay, Miyuu heli karaa mar kale ajarkii soomkaasi uu xambaarna?
Haddii uu qalleeyaad ujeeda
Nacam, maalin
Haddiiba qofkaasi dee sanado kale uu toobad keeno ayaamaha uu faadiray
qof kasta. Haa,
muu helaya ajarkii
ajar.
culamada qaar waxay leeyihiin qofku hadduu isagoo maskaxdiisiiyo maankiisiiba dhan yahay uu iska cuno, cudurdaarna aanu lahayn, soomba laguma le, toobad baa lagu leeyahay.
qofkaasi baan u jeednaa.
Culamada qaarna waxay leeyihin may, wuu qallaynaya, oo hadduu qalleeyo waa laga aqbalayaa wixii uu xilligii uu shaydaanku duubsaday uu la yimid. Marka haba inuu qalleeyo ayaa saxa, oo qallihii la yimaado hadduu toobad keeno, kolba siduu u karo inuu u qalleeyo waajibaadkii dhaafay. Toobaddaa laakiin muhiim ah, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobadda dhammaystiranta shuruuddeeduna, toobadda nasuuxiina waa toobadda shuruuddii toobaddu ay dhammaystirantay. Horta kow, qofku Ilahay dartii u toobad keeno. Laba, inuu xilli toobaddu ay furan tahayna toobad keeno. Hadduu qofku isagoo sakaraadaya oo malakulmoodkii dul taagan yahay uu oo nafta ka qarcinayso waan toobad keenaya, oo toobatu fircoono lama yeeliya taa tii fircoon oo kale. Kow, inuu qofku toobad keeno, Ilahay dartii uu toobad keeno, cid kale ku weyne iyo ku ixtiraam inaanu toobad keenin. Laba, xilli ay toobaddu furan tahay inuu toobad keeno. Saddex, inuu toobad keeno, inuu wixii uu ka toobad keenayo joojiyo, ka dhex baxo. Soon la'aan bay ahayd, inuu soonkii bilaabo. Laba, inuu go'aansado inaanay dib ugu noqon arrinkaa. Saddex, inuu ka murugoodo ficilkaa xun ee uu samaynayay xilligaa. Shantaa marka la helo, toobadiisii waxa weye waa maqbuul biidni illahi tacaala. Marka toobadaynu ugu baaqaynaa walaalaheena shaydaanku uu duubsaday, toobadaan ugu yeedhaynaa. Waxaan leenahay sharaftiina adduunyo iyo sharaftiina aakhiraba waxay ku jirta amarka Ilahi od qaatan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiintii, ilaah iyo rasuulkiisa markay idiin baaqaan yeela, ay welibna idinku baaqayaan limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya, wax qalbigiinu ku noolaanayo, maskaxdiinu ku noolaanayso, jirkiinu ku noolaanayo, ay idin diidayaan wax idin dhibaaya yeela. Oo waxa weeyaan amarkaa samicnaa wa atacnaa dhaha. Asxaabtu Cabdillahi bn Mascuud kale wuxuu lahaa, markaan yaa ayuha aladiina aamanuu qur-aanka oo soo degtay maqalno, si fiican baanu dhegta u raaricin jirnay, waayo waxaanu sugaynay waxaa sameeya ama waxaa iska daaya ayaan sugaynay. Saasaa lanaga rabaa inaynu waxa weeyaan camalkeennu waxa weeyaan uu ahaado oo aynu Ilaah iyo rasuulkiisa u dhaganuglaano. Waxaanan dareensiinaynaa walaalaha, haddii ay toobad keenaan oy wanaagsanaadaan, Ilahay waxba ma biirinayaan, Ilahay waxba ma biirinayaan. Hadday xumaadaan oy kuwa ugu xunxun sii noqdaan, Ilahay waxba kama dhimayaan. Yani dhammaan wax alla waxa wanaaga waajiba layna saaray inagu danteena yahay. Waxa weeyaan inagu waman ihtada fainamaa yahtadi linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofka hanuunay naftiisuunbuu wax u taray, qofka lumayna naftiisuunbuu wax yeelay. Ilaahayna waxma yeeliyo, rasuulkiisana waxma yeelayo, isaguunbaa isdhibaateeyey. Haddaynu hanuunana alle waxba ma biirinayno, haddaynu hallownana alle waxba ma yeelayno. Waayo nabigeenu wuxuu yihi, Ilahay wuxuu yihi, haddaad dhammaantiin min aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha, haddaad dhammaantiin wada gaalowdaan oo ay ka idinku gaalnimo xun aad qalbigiinu wada noqdo, Ilaahay waxba kama nusqaaminaysaan mulkigiisa iyo rabbinimadiisa iyo allanimadiisa. Sidoo kale haddaad wada hanuuntaanna ood ka idinku qalbi fiican, idinku muuminsan qalbigiisao kala wada yeelataanna, waxa weeyaan Ilaahay waxba uma biirinaysaan, waxba uma biirinaysaan. Saa awgeed waxa alla waxa laynoogu baaqaya, war waxaa daaya, war waxaa yeela, waa danteenu, waa danteenu.
Dabcan Faadumey, waxaan jeclahay in su-aal dadku inta badan ay rabaan ba in waxay ku ogaadaan waxay tahay dembiyada ugu waaweyn ee bisha barakeysan ee Ramadaan in laga foojignaado ay tahay, sheekhu, maxaa ka mid ah?
Wax alla wixii Ilaahay xarimay ee hore xaaraan inooga ahaa, bisha Ramadaanna waa mudaacaf. Wax kastoo Ilahay naga xarimay ee bisha Ramadaanna in laga sii digtoonaado way tahay.
Wax yeelaya siiba soomkaaga
Ee soonkaaga inaan nusqaaminayo, waxaa la doonayaa bishan inaynu nusqaanteenni kabno. Yani 11kii bilood meeshaad ka dhutinaysa, haddii aad salaadaha sunnaha kugu yaraayeen, hadday sadaqadu kugu yarayd, haddii ay waxa weeye laqwigu iyo hadalka maalayacni kugu badnaa, haddii waxa weeyaan dagaal kugu badnaa, wax iyo dadka ood macni dhibaatayso oo aad dulqaad yeelan weydo, ood gacanka hadalkaaga iyo waxlayntaadu ay fara badnayd. Waxaa la doonayaa nin waliba halkuu ka bukay isagaa is ogey. Waa bishii la isdaweynayey. Dunuubtana dembiga bisha Ramadaan la sameeyo la mid maha bilaha kale dembiga la sameeyo. Saa awgeed waxyaabaha soonkeenna wax yeelaya ee dhaawacaya saynu horeba ama burinayaba waxa weeyaan in laga dheeraado.
amba burinayaba amba soomka burinaya.
Dee soonkeenna waxyaabaha burinaya waa wax la cuno iyo wax la cabo. Tusaalahaan kale cuntadii iyo cabidii iyo galmadii, iyo sidoo kale haddii xataa biyihii qofku gacantiisa kaga keeno, Iyo wixii lamida ee matagii hadduu isagu iska keeno isna waa jebinaya.
Iyo matagiiba.
Waxyaabahaasi waa waxyaaba soonka toos u jebinaya ee lanoo sheegay. Waxyaaba soonka ajarkiisii dhaadhicinaya, waa inaga nidhi qofka markuu waajib ka soo baxo laba faa'iido qofku doonaya: in waajibkii Alle uu saaray uu ka gudo, macnihii uu ka dhaco oo dee laga aqbalo, iyo inuu xasanaad weyn oo buuralaleeg helo. Qofku marka uu been isagoo sooman la yimaado, xan la yimaado, isku dir la yimaado, khiyaano xagga mucaamalada markuu wax iibinayo wax lamida la yimaado, waxay soonkiisii ajarkiisii uu waaya. Laakiin soonkii dhinaca ah maxaad u soomida looma qabsanayo, laakiin faa'iidadii labaad ee soonka uu lahaa way ka go'aysa isaga, way ka go'aysa.
Sheekh, gabagabadii maxaa odhan lahayd adoo dadka la hadlaya?
Gabagabadii waxaan odhan lahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kitaabkiisa kariimkaa ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba wa iyaakum an ittaquu llah. Wuxuu Ilaahay yidhi idinka ummatu Muxameda iyo ummadihii idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay Alla ka cabsi. Waxaan inaguna guntii gabagabadii barnaamijkeena leenahay, ummaddeena reer Jabuuti iyo ummadda islaamkeena daawanaysa, afkeena fahmaysaba, Ilaahay u toobad keena. Nin walooba wixii kaa khaldan adiga garanaya, Alla u soo noqo, Alla ka cabsina hala laazimo. Wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan leenahay Allaha laga cabsado, sida Allaba inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyba, Allaha laga cabsado. Alla ka cabsiguna waa in wixii Ilaahay kunagu waajibin aan la nimaadno, wuxuu Alla inaga reebayna inaan ka hadho. Alla ka cabsiga la doonaya waa kaa: wixii Alla kaa reebay ka hadh, naftaadana si dhaba ugu sheeg waxaas inaanu dan kuu ahayn adduun iyo aakhiro. Talabaad, wixii Alla ku farayna intaad ka kartaan. Macnaa waxa la yidhi waidaa, wuxuu nabigu yidhi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Ilahina wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma statactum. Wax alla waxa Ilahay nagu waajibiyey oo dhan inama odhan xabad idinkama dhaafayo, laakiin waxa intaad ka kartaan. Laakiin wixii laynaga reebayey waxaan ka wada tegi karana, wax Ilaahay wax aanu inan ka tegi karin inagama xaarantinimaba. Saa awgeed waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah meel kastoy joogaanba, waxa weeyaan soonkiinu wuxuu ku hagaagaya ku dadaala, isuna nasteexeeya, oo qofka liita ee ama soonkii aan dembiga ka ilaashanayn ama aan soomayn ha la isbaraarujiyaan leenahay, oo waxa la isu sheego. Waayo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu qabsado qof jaarkaaga ama saaxiibkaa ama qaraabadaada oo aan soomayn ama soonkiisii dembi ku dayacaya, inaad haddaad la hadli weydo tiraahdo isagaa u taalla, inuu Ilahay kuu qabsado dha maxaad ugu sheegi weyday. Waxaa kaloo dhici karta haddaad u sheegto dee inuu hanuuno. Hadduu hanuuni waayana adiga waajibkii ku saarna waad gudatay. Waxaan kusoo gabagabinaynaa walaalaha muslimiinta o dhan, Allaha laga boqdo, wixii soonkeenna xumeynaya ha laga dheeraado. Bisha Ramadaan ee ay qayb dhan inaga tagtay, qaybna iminka ay noo hadhay, inta ay noo hadhayna ha lagu fara adaygo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu u dembi dhaafa inuu naga dhigo ayaan Ilahay ka baryanay. Ha lagu dadaalo khayrka ayaan leenahay.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay sheekh. Barnaamijkeenii daawadayaal oo aan kaga hadlaynay Ramadaanka iyo waxyaabooyinka dembiga ah ee lagu dhaco iyo ajarkeeda iyo faa'iidada ay leedahay, intaas buu inoogu dhan yahay cadadkiisan. Inta aan mar kale kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah Ilaahay ha inoo fududeeyo kheyrka ay leedahay si aan u helo sanadka dambe inaan gaari doono. Ilaahay baa garan sanadkii hore in joogtay, sanadkan umay suurtagelin in ay joogaan oo ay soomaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu inala kulmiyo oo uu ina haleelsiiyo oo uu ina garansiiyo habeenka weyn ee sirta ah ee ku qarsoon bisha barakeysan ee Ramadaan, Leylat Alqadri. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kheyr iyo barako ayaan idinku ognahay. Asalaamu calaykum.